Raxiim. Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaan joognaa magaalada Damasha, tuulada Damasha. Waxaa noogu yimideen xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, waad mahadsantihiin, iyo wafdiga ballaana la socda aad baan u soo dhawaynaynaa haddaan nahay tuuladii Damasha. Dhammaan odayadii way joogaan, dhalinyartii way joogaan. Ilaahay baa mahadle. Hadda waxaan ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha tuulada Damasha, xisbiga Waddani ee u qaabilsan tuulada Damasha, Salaamaan Nuur.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa weeye annagoo ah, anigoo ka hadlaya, ku hadlaya shacabka Damasha afkiisa, ahna guddoomiyaha ololaha ururka Damasha ee xisbiga Waddani. Waxa weeye sida runtaa aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa astaanta xisbiga Waddani oo maanta ay noo yimaadeen madaxdii. Waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan baan kusoo dhawaynaynaa. Waxa weeye sida qaalibkaa xusbiga Waddani waa xusbi aad iyo aad dadku ay u jecel yihiin. Waxayna ku jecel yihiin oo maxay ahayd mataqaanaa, ayada oo aan weli waxqabadkiisu dee weli aan talada helin, haddana waxa weeye xusbigaasi xusbi aad loogu bogay, xusbi u daacada dadka iyo dalkaba ayaanu aragnay. Waxa weeye hadda horteed laga bilaabo maanta iyo shalay wixii ka horreeyey dadkani waxay ahaayeen Kulmiye. Waxa weeye maanta waxaa looga soo digarogtay Waddani. Waxaan leenahay xusbiga Waddani ha soo dhowaado, ha soo dhowaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlay ururka dhalinyarta Damasho, hambalya, hambalya, hambalya ayaan leenahay waftiga ballaadhan ee noo yimiday xisbiga Waddani. Xisbigan oo horta run ahaantii quluubteeda iyo qalbigeegaba hore aan u siinay, xisbigan oo aan ku raacnay daacadnimada, kalsoonida bulshada dhammaan u wada hantay meel walo ay joogaan. Annaguna waxaan ku raacnay kalsooni ayaan codkeega ugu hurnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu doorashadana si xaqa ugu guulaysto. Annagoo ah urur, anigoo ku hadlaya magaca ururka dhalinyarta Damasho, run ahaantii maalmahanba waanu baaqaynay, soo dhoweyntiisa aad ayaan uga helanay, muddo badan ayaan sugaynay. Maanta markaa Ilaahay ayaan ku mahadinaa maadaama ay noo yimaadeen wafdiga ka socda xisbiga Waddani, xisbigan oo ah mid dadka kalsooni badan ku abuuray, kaasi oo waxqabadkiisa aan sugayno insha Allah, haddana uu noo sii iftiimay waxqabadkiisu. Saa kadaalikeed ayaan ugu helanahay xisbiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa dhibaatayo badan buu dagaalka aan joogno yuu qabaa, dhibaatayo badan yuu qabaa. Waxaan doonaynaa dhibaatayowga ina wax laga qabto, inay wax laga qabto ayaan doonayaa. Maxaa ka mid ah? Hee, iyada oo wax alla wax uu dhibay iyo wax uu galay iyada oo la jirin ayaa la yidhi hee dalka lix goobood baa ummadda Ilaahay ee dalka taalla ee Soomaaliyayna iyaa la yidhi way xukuman tahay oo way xidhan tahay, dad bay u xidhan tahay, dad bay u xidhan tahay. Waxaa iyaan qabnaa dhibaataha baan qabnaa, waxaan yeelaynaa maaha. Dib baa ka dhalan doonta, dib baa ka dhalan doonta. O iyada oo sidaa tahay waxaa la doonayaa dhibka tayowga heedhe dalku qabaa waxay ka mid tahay ilaa iyo halkaa ilaa lowda iyo ku siman tahay halaga qaado dhibaatayowga, halaga qaado dalka. Anigu waxaan leeyahay xisbigana waa soo dhaweeyey, waan jecelahay, waa walaalahayo weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxa weeye sida runtaa waxaa laga yaabaa dadka maanta halkan jooga ee u tumaya xisbiga Waddani waxa weeye inay sidaa oo kale ugu tumayeen sanadkii hore iyo intii ka horreysay. Waxa weeye xisbiga Kulmiye dhibaatooyinka ay dadka bugcadda ku nooli kaga guureen ay maanta ugu wareegeen xusbiga Waddani waxaa ka mid ah ayadoo la yidhi goobihii ay ku noolaan way xidhan tahay, ayadoo laga xadiday. Waxaa kaloo jirta in goobaha intoo la xidhay oo la yidhi waxaa Somaliland leedihiin ma lihidin, haddana la dhul dhigay ciidan aan degmaba xakumin oo la yidhaahdee meesha la dhahdo degan Cabdi Goodi ama kugu hor. Waxa weeye waxaa jirtay oonu aragnay berigii dowladda dhexe Soomaaliya ay burburaysa, ciidan waxaa la dhigay geesta waqooyi galbeed meesha la yidhaha, waxaa la dhigay ciidan dabagoynta Isaaqa la yidhaha. Waxa weeye wuxuu aabukiisii dambe keenay in dowladda dhexe Soomaaliya ku burburto, aayihiisii dambe taasuu keenay. Maantana halka ay maraysa Soomaaliya kala marto waa loogayahay. Maxaa keenay? Ciidankii dabagoynta yidhi shacabka. Waxaan u aragnay ciidanka Timcade ee la dhigay Cabdi Geedi ee Kulmiya keenay inuu yahay dabagoynta Ciisaa lagu tilmaamay, waayo bugcadiisii ahaa. Waxa weeye waxay ka mid tahay dhacdadaasi arrimaha ugu waaweyn ee xisbiga Kulmiye aanu kaga wareegnay bay ka mid tahay. Lama arag dowlad dadkeeda tidhaahda goobahaasi way xidhan yihiin oo wixii dadkuu lahaa iyo dalkuu lahaa iyo xaqu lahaayena waxba laga siinin. Waxaa soo raacday ciidankaada dul dhigay ee haddii laba kuu rool yahay wax degmo uu ku salaysan yahay iyo meel laga xakumo meel aan la garanayn. Yaa keensaday ilaabkiisa markaa raacnay? Waxa weeye xisbigaa waxaan kaga wareegnay dhibaatooyinka aan soo sheegnay iyo qaar kaloo kasii badan oonaan imiga sheegi karayn, hagardaamo badan oo ku qabnay. Maanta laga bilaabo waxa weeye waxaan soo dhawaynaynaa xisbiga Waddani, waayo waxaan soo dhawaynaynaa isbeddelkaa loo baahan yahay. Bal waxqabadkiisa waa sugi doonaa ayadoona iminkaba u bognay sida ay u socdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhaweynaa odayaasha dabasheeda ka mid ah Saleebaha nin dheer ayuu soo dhaweyna.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaan kusoo dhaweynaa xisbiga Wadani. Maanta waxaan kusoo dhaweynaa xisbiga Wadani. Waxaan ka hadlaynaa dhibaatooyin haystay dalka, dhibaatooyinkaasoo kuwo fara badan. Waxaa jiray lix goobo oo xidhan, way xidhan mooyaan xaggan Ilaahay kama xidhayna, laakiin bani aadamka xaggiisa ka xidhan. Kulmiyay ka xidhnaayeen Kulmiye. Waxaan leenahay xidhnaanta ma ogolin, waxaan dib u ogolaan doona marka ugu horeysa horta xidhnaanta sida ugu dhaqsa badan dowladda hore ka daysa. Sida kale xisbigaan soo dhaweynaa horta saabuu salaamaya dowladda Soomaaliya meel kasta joogto ay salaamanta.
Iminkana waxaan soo dhaweynaa xildhibaan Cilmi Faarax. Ku soo dhaweey xildhibaan Sacad.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, marwooyin iyo mudanayaal, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, carruur iyo caananuug, waxaan inagu salaamayaa salaanta sharciga ee islaamka ta ugu sarraysa. Salaam kadib, salaam kadib, maanta waxaan joognaa Dabaysha. Sidaad noo soo dhowayseen, sidaad bacadka noogu taagan tihiin, sidaad waxa weeyaan isku soo xilqaadeen, sidaad noogu ooman tihiin, mar kale, mar labaad mahadnaq innigaa madan, waad mahadsan tihiin marka hore. Maanta annagu anoo ku hadlaaya afka Wadani, anoo ku hadlaya xusbiga Wadani afkiisa, maanta anoo ku hadlaaya, wixii isdhalay ee halkaa yaalla ee dhasheedii ahayd maanta inay weel qura wax ku wada cunaan, xusbiga Wadani wuu ballan qaadaya.
Siiyo inaanan maanta la joogin. Waxaan kaloon ballan qaadaynaa inaan biyaha inuu maxay ahayd halkaa Damasha dhexdeeda inaan biyaha keenaynaan ballan qaadaynaa. Inaan ardayda garoomo u samaynayno, inaan waxa weeyaan ka caawinayno qalabkii ay lahayd ciyaartooyda. Waxa weeyaan, walaalayaal iyo marweyne mudanayaal, waxaan inagu sheegayaa oo kale maanta waa isbeddel. 8 sannadood buu Kulmiya inoo hayey. Kulmiya dee muxuu inagu beddelay? Waxba. Maanta isbeddel inaan noqonnoon ka diga rogonna diyaar ma u tihiin? Maanta reer Dabareed warqadda ay waxa weeyaan ku codeeyaan waxaan ugu ballan qaadaynaa inaan ka abaalmarinayno warqadda ay maanta ku ballan qaadayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweynaa Cabdilaahi Nuur oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani gobolka Awdal. Kusoo dhawow, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. Kolley in badan baad ceeda taagnaydeen oo na sugayseen. Codda kulul awgeed haddana waa soo baxdeen oo waxaad naga hor timaadeen meel fog. Waxaa shucuurtiina ka muuqata inaad doonaysaan isbeddel, isbeddelkaasoo ah inuu qofku helo noloshii aas-aaska u ah bini aadamka. Waxaad ka mid tihiin dama haddii la yidhahdo Damasha, haddii la yidhaahdo meelaha soo koraya, magaalooyinka soo koraya yaryar baad ka mid tihiin. Carruurtani ma jirin dhowr sano ka hor, ma jirin inta leeg. Iskool haddaad leedihiin, waxaa inii abuuray, inii sameeyey jaaliyadaha dibadaha ku maqan. Dhakhtar haddaad leedihiin, waxaa inii sameeyey jaaliyadaha dibadaha ku maqan. Biyo haddaad leedihiin, waxaa inii sameeyey dadka dibadaha ku maqan. Qofka bini aadamkii kama maarsamo caafimaad, waxbarasho iyo biyo kama maarsamo. Saddexdaasaa nolosha bini aadamka qofka u aas-aasa. Saddexdiiba waxaa soo dhashay oo iska ognahay dad dibadaha ku maqan oo dal meesha u dhashay, Damasha u dhashaa soo dhashay. Xaquuqdii aad ku lahaydeen dowladda Somaliland ee taaliini aaway? Taasi waxay ku tusinaysaa inaan qaryadda kaga naalo meel kale oonan ahayn Somaliland. Waxyaalihii laga xanuunsanayay qofka bini aadamka damiirka Ilaahay siiyey bay ka mid tahay taas. Meelo cidlaha iyo meelo cidlaha oo la yaallaa laga dhisay, meelo cidlaha oo la yaallaa laga dhisay isgoollo, masaajido, biyo oo jabbaas ugu socda. Cid ku tukanaysaana ma jiro, cid iskoola ka dhigaysaana ma jiro, iska cidla ku dhisan yihiin. Iyadoo sidaasi jirto, waxaa jira dad inaga mida oo odhanayo xisbiga Kulmiye oo ininka idinka mida, dadkiina halkan jooga ka mid ah. Waayo waa in la yidhahdo maxaa wacay ina odhanaya xisbiga Kulmiye nimankaas waa doonay qaatayaal weeyaan. Xaquuqdii ay ku lahaayeen Somaliland dadkan maxaan u dhisnay, maxaan u qabanay, maxaan u tarnay? Waxbaa la isweydiiyaa, ismaan weydiin. Waxaad ka mid tihiin goobaha la yidhi weliba oo sidaasi ah, weliba la yidhi way xeetihiin la xayiray. Maxaa lagu xayiray? Waayo, ma dagaal baa ka dhacay? Ma cid baa isku diiday? Ma cid baa isku haysata? Ma dhul cusubba? Waxaad ka mid ahaydeen gobolkii degmadii hore loola jiray Saylac markii Ingiriisiga dalka haystay. Markii dambe gobolka Awdal baxay, waxaad ka mid noqoteen ee degmada waa la bixiyo degmada Lughaya, waxaana hoos tagayseen gobolka Awdal. Maxaa gabay Maroodijeex? Maroodijeex iyo Awdal baa isku haysta, yaa isku haysta? Waxaasoo dhan waxaa sameeyey xisbiga Kulmiye. Intuu Kulmiye dhashay unbuu yimid oo markii ka horreysa ma jirin. Xitaa Rayaale tuhays haddii la xidhay, waxaa caqabad ku saaray in la xidho Kulmiye waa iska ognahay, xogtiisa ogna.
Yidhahdeen. Kulmiyaa yidhi ururka iyaga annaga Kulmiye la yidhaahdo haddaad siin goobaha xidhi weydo oo soo diray dhallinyar ka soo diray Hargeyso soo rabshadeeya ceel la helay. Ujeeddada lagu xidhay taasuu dhahay waa kala dowladda. Waxa weeye walaalayaal, xisbigan aan ka soconno ee waa xisbiga aas-aaska nolosha biniaadamka annaga waxa weeye rajada cusub ee Soomaaliya weeye ballan anagu. Biniaadamka aas-aaska waxa waa nolosha oo qofkii noloshiisa u xafiyo oo ugu helo xor, isagoo aanan cid lagala magan gelinayn inuu qofku noolaado oo raggiisa la ilaaliyo oo dadka dalka haysta iyo xusbiga dalka haysta ilaaliyaan. Annaga xusbi ahaan marka la idhaho Waddani, waxaan idiin wadnaa yaanan sheegin cayda iyagu ay leeyihiin, annagu taaleernaa sheegin inaan waxaasoo dhan wax ka bedelo, hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday isko tahay lamada u cabanayo magaraysaa garoonkii aan u ciyaari lahaayeen ama isboortiga u heli lahaayeen. Waxaa kaloo ka soo dhawaajiyey xildhibaanku in xadka Jabuuti au xidhay lagu maro lacag. Dalkan inuu xuduudo wadaagaa saddex xuduudood baa la wadaagnaa, Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti. Labada xuduudood kale waa free, habeenay dhaar waa la maraa, shilin lacag lama weydiiyo. Leelicadana waxaa lagu qaadaa 6000 oo faran ama $32,000, $32 baa lagu qaadaa. Maxaa sababa loo isweydiiyaa? Xisbigaa waxaa ka dhex muuqda midab kala soco, takoorid, qarmuun iyo qabyaalad inuu ku kaco dalka dadka rarayo, dadna uu keenaya ka noqotay. Kaasaa weliba la hadlay doonto. Xitaa hadduu soo baxo aan aqbalayn, xitaa hadduu soo baxo oo uu soo baxay baan aqbalayn. Ma aqbali doono, mana aqbalayno, ma aqbali doono, aqbalayno. Ma xusbi dadkii kala soocayo yaa ku noolaan karaynaa labade? Waddani ha noolaado, Waddani ha noolaado. Anigoo ta Cabdillaahi ahaan waad garanaysiin, halkan anu waxaa kaa shaqa ku wadaa. Waxaan aan kaga aasiimin waa aniga iyo inta kale ila mid ah. Inigu waddada waxba kama adag qofkaad qabsanaysa inaad la xisaabtamaysiinin waa Cabdillaahi iyo inta kale la socoto walahaya. Wixii aad noo keentay aaway? Maxaa ka haynaa? Maxaa noo qabatay? Maxaa ka dhigtay? Hooyaysiin waa anigu weeyaan. Waad la xisaabtamaysiin. Aniguna waxaan la xisaabtamay xusbiga. Maalinta bisha 13 tahay, 11-ka Nofembar, waxaad samaynaysiin inaad codka ugu ridiin, la hubsatiin xusbiga isbedel doonka ah ee wax inii qabanaya ee Waddani. Maalintaa baana inoogu dambaysa waxyaabaha ina haystee idin ragaadiyey. Maanta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynaa xogeeyaha abaabulka xisbiga Waddani, Daahir Xuseen, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan hooyooyinka, hablaha, dhalinyarada, odayaasha, aabbayaasha, adeerada xilligaa kulu lagu sugayay halkaas ee bacadka noo jooga, waxaan ku salaamayaa marka hore salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal reer Dabaleed, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa xilligaa doo taagantaad dhegaysanaysaan. Taasi waa kow. Ta kale, walaalayaal, nin baa wuxuu yidhi: "Dadba dhimaye dhoolay waxba aniga ii dheer, dadba dhimaye dhoolay waxba aniga ii dheer." Somaliland bay dhimatay, reer Dabaleed waxbaa idin dheer. Miyaa taqaaniin waxaa? Miyaa taqaaniin? Idhegaysta lugta hadalkaa. Xisbiga Kulmiye wuxuu yidhi: "Hooyada Dabasha joogtaa hooyada Somaliland la xuquuq maaha." Wuxuu yidhi: "Ardayga joogaa Dabasha ardayga kale Somaliland la xuquuq maaha." Dhegaysta. Wuxuu yidhi: "Aabbaha joogaa Dabasha aabbaha Somaliland la xuquuq maaha." Wuxuu yidhi: "Shacbiga reer Dabaleed shacbiga Somaliland la xuquuq maaha." Waayo oo dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa qof kasta oo Somalilandara in la doorto, waxna uu doorto, isaga la doorto. Markaa wuxuu yidhi: "Reer Dabaleed waxna ma dooran karaan, lamana dooran karo." Wallahi saasuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Sanduuq laga geyn karo." Dhegaysta. Marka.
Laxana ma dooran karaan, lamana dooran karo wey. Waa fahamtay soo maa? Waxna ma dooran karaan, lamana dooran karo. Marka waxay ku tunteen xuquuqdii dadweynaha shacabka ee reer Damareed, god bay ku rideen. Saa wuxuu fahmay, wallahi waa sidaa, wallahi. Waxaan markaa annagu xisbiga Waddani waa isbedel doon. Wuxuu isbedel ku sameynayaa cadaalad darrada oo taasi ka uga tahay, cadaalad darrada oo taasi uga tahay. Wuxuu isbedel ku sameynayaa musuq maasuqa. Wuxuu isbedel ku sameynayaa sixir bararka. Wuxuu sugayaa shacbiga Somaliland min koore ilaa koore xuquuqdooda u sugaya. Xisbiga Kulmiye ummadda wuxuu dhex dhigay qabyaalad, kala qoqob, beerabeeraysi, wax aan jirin, isku dir. Waxaas oo dhan baynu isbedel ku samaynaynaa maanta. Markaa farteenna ayaynu ku bedelaynaa dadka Somaliland oo lixdaa goobood ahayn. Miyaad maqasheen meel kaloo xidhan? Miyaad maqasheen meel kaloo xidhan? Wuxuu yidhi maalintii diiwaangelinta la sameynayey, diiwaangelinta maalintii la sameynayey, magaranaysaa hore niman buu soo diray deegaanada u dhashay. Waxaad ku tidhaahdeen dadkii lixda goobood u dhashay, goobaha idinku dhowdhow taga, sanduuqa idinma keenayeen. Waxaa laydinku yidhi goobaha idinku dhowdhow taga. Taag baad tagtay soo maa? Soo taag maynaan tegin. Markii aad kaarashii soo qaadateen oo dadkii deegaankaa degan ay kaarashii soo wada qaateen ee goobaha kale ka soo qaateenna, wuxuu yidhi lix sanduuq baan keenayaa, dadna waan ka daba keenayaa ku codeeya. U fiirsada haddaba, fiirsada oo dadkii halkan deganaa meel kale laga soo qaatee, sanduuqa marka la keeno haddana dadka kale xaggee loo keenayaa? Oromo la keenaya baa layidhi, Oromo. Oromo la keenaya. Wallaahi xuquuqdiisaasa loo joogay. Waxaas isbeddel waxaa ku sameynaya xisbiga Waddani. Waxaan idiin ballan qaadaynaa hooyada joogtaa Damasha inay hooyada Somaliland la xuquuq noqoto, hooyada Damasha joogtaa inay hooyada Somaliland la xuquuq noqoto, inanta Damasha joogtaa inay inanta Somaliland la xuquuq noqoto. Sanduuqa in bartaa laydiin kala xor noqotaan, xor, xor. Waa goorma? Waa markaynu iskaashanno, dar wada jeesanno, codkeenna Waddani siino, farteenna ku bedelno, Kulmiye ku bedelno. Waa markaa weeyaan. Halkaasaa la idin dhigay xisbiga Kulmiye, siyaasadiisii halkaasay idin dhigtay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, annagu meel kale idin kamaanaan imanin, inteedaa wada socotaa waa intii degmada Lughaya un, qof meel kale laga soo raacay ma jiro. Waxaanu idiin sheegaynaa maanta xuquuqda idinka warramayno. Ma nihin niman idinka tagaya intay maanta idinka tagaan oo idin beerlaxawsadaan aan dib idinku soo noqonayn kuwaad berri wey. Waxaan kaga baxayaa, yaana idin khiyaamaynin. Dardaaran dhegay far maanta la dhegay far. Fartiina la hubsada xisbiga Waddani, fartiina la hubsada Waddani, fartiina la hubsada Waddani. Dhallinyaroy, dhallinyaroy, waxaad tihiin mustaqbalka beritoole, siyaasigii beritoole, madaxweynihii beritoole, wasiirkii beritoole, aqoonyahankii beritoole, odaygii beritoole, intiinaasay ku jirtaa. Khiyaamaynin. Dhibaatadaasaa taalla, taasaynu bedelaynaa innagoon isku duuban xuquuqda soo dhacsanaynaa. Sidaasaa inoo ballana. Kulmiye bedeluu. Noolaada.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaa xildhibaan Badmaax, xildhibaankaan kusoo dhaweynaa imikana Badmaax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marwooyin iyo mudanayaal, dhalinyaro iyo waayeel, aqoon-yahan iyo waxaa weeye aqoon-yahanad, aad iyo aad baan inoogu mahadnaqaynaa runtii sida fiican inaad noo soo dhaweyseen eed cadceeddaa u taagnaydeen. Waxaan ka dareemaynaa cadceeddaa taagnaydeen inaad doonaysaan isbeddel, inaad isbeddel doonaysaan baan ka dareemaynaa. Isbeddelka aad doonaysaanna wuxuu ku jiraa gacantiina. Xaguu ku jiraa? Ninka bilaa xuquuqda inaga dhigay ee waxa weeyaan waktigii doorashadii golaha deegaanka iyo tii diiwaangelinta labadaba waxaan ka shaqaynaya eriyada. Dadka ugu darnaa ee ugu dhib badnaa ee waxa weeye dhibta ugu badani ay soo gaadhay
Waxay ahaayeen dadkaa Damasha ku nool. Laba shayba labadaba ugu dhibanaa, laba shayba dhibta ay ku gaadhay: meeshoo ka fog iyo waddadoo ku xun, labadaba ay ku gaadhay dhibta. Iyadoo sidaa ay tahay, waxa weeyaan gaadhigii cuntada loogu soo waday isagoo ku rogmaday, waxa weeyaan mataqaanaa halkaa Toorabooro ka shishaysa, dadkii soo tiiriyaan ku jiray. Dhibta wadda xumada iyo waxa weeyaan cadaalad darrada iyo waxa weeyaan maxay mataqaanaaye arxan darrada Kulmiye ee sidaa maanta dalka u gashay, waxaan doonaynaa inaan ku bedelno gacanteenna.
Bismillah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marwooyin iyo mudanayaal, horta marka hore waad salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley hadalka waxba la iima reebin, waa soo xidhuunaan hadalka. Kolley wax badanna waan ka ogahay. Walaalayaal, wax badan ood xaq u lahaydeen waad weydeen. Inaad halkan ka codayso, halkana kaar ka qaadato, halkana aad iska diiwan geliso xaq baad u lahayd. Somaliland baad xaq u lahayd, dalkaad xaq u lahayd, laakiin waad weydo. Kulmiyaa ku weysiiyey. Waxaynu raadinaynaa sidii aynu u heli lahayn, u raadin lahayn taasna haddii la idhaaho. Bacad baad taagan tihiin, in badan baa inaga muuqata. Kolley anigu wax badan baan xogogaalka ahay. Maalintii iskoolka la dhisay gaadhigaygaan ku soo qaaday qalabkii macallimiinta yaraanta ardayda la siinayay. Gaarigu maalintaa wuxuu ku jabay, gaarigiisna wuxuu ku jabay meesha Idris la yidhaahdo ayuu ku jabay. Gaarigaygaanu diro, markaasaa la yidhi dowladina ma taakulaynayso, dadkaas taakulanaya maxaad ku daraysaan mugta? Shidaalkaan kuugu shubaynaa, soo qaada alaabtaas. Isku roga shaambooya aan gar lahayn. Waxaan ka yidhi candhidaa ku jebisa, xaggay doontaa ku jebisa, waan geynayaa mugta. Aniga halkaas keenay. Kulley qofka damiir kale uu garanayaa 20 arday maanta iga soo horbaxda waa naxaya meel baa iskoola mugta. Waxaan ka naxaa, waxaan aad ugu faraxsanahay jaaliyadda walaalaheena maanta matanaa u damqatay ee maanta iskool iyo dhakhtarba u keentay. Aad baan ugu mahad celinaya iyagana. Tabaceennu yuuna joogsan baanan leeyahay intaan Kulmiye gaadhsiinayno hawshaasi uu nogala wareega dhallinyar iyo waayeel iyo odayaalba. Intaasaan furayaa mugta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.